Weeraryahankii hore ee West Ham United Enner Valencia ayaa sii watay gooldhalinta Koobka Adduunka 2022 isagoo u ciyaaraya Ecuador fiidnimadii Jimcaha. Valencia oo qabsaday beejajka hore ee jaraa'idka ka soo baxa caalamka ciyaartii furitaanka Koobka Adduunka ee habeenkii Axadda isagoo dhaliyay labadii gool ee Ecuador ee kaga badisay Qatar ciyaartii furitaanka tartanka, ayaa sii waday qaab ciyaareedkiisii wacanaa ee Group A-da ee kulankii labaad ee Ecuador ay la ciyaarayeen Netherlands. Kadib markii Cody Gakpo uu dhaliyay goolkii furitaanka horaantii ciyaarta, daafaca Brighton Pervis Estupinan wuxuu mooday inuu barbareeyay ciyaarta, balse goolka ayaa la diiday kadib markii la eegay VAR, iyadoo ciyaaryahan Ecuador ah uu ku jiray offside uuna hor istaagay goolhayaha Holland Andries Noppert, una suurtageli weysay inuu badbaadiyo darbada Estupinan. Qaybtii dambe ee ciyaarta horaanteeda ayuu Valencia shuud uu soo tufay goolhayaha Holland Noppert dhaliyay kana dhigay 1-1 ciyaarta, wuxuuna ahaa goolkiisii saddexaad ee Koobka Adduunka, wuxuuna noqday ciyaartooygii ugu horeeyay ee saddex gool ka dhaliya tartanka sanadkan. Koobkii Adduunka ee 2014 Valencia waxa uu dhaliyay saddex gool, isaga oo rikoorkiisii xirfadeed ka dhigay lix gool shan kulan oo uu kasoo muuqday Koobka Adduunka. Tiradaas ayaa ka dhigaysa in uu ka sare maro weeraryahankii Isbaanishka ee Raul, geesigii England Geoff Hurst ee Koobkii Adduunka 1966kii, Romariohii Brazil iyo Romelu Lukaku-ga Belgiumka, ayagoo ahaa afartii ciyaaryahan ee shan gool ka dhaliyay Koobka Adduunka. Valencia ayaa soo gaaray xagga gooldhalinta Koobka Adduunka kabtanka England Harry Kane. Si kastaba ha ahaatee, weeraryahanka Tottenham ayaa laga yaabi lahaa inuu dhaafi lahaa Valencia haddii uu gool ka dhalin lahaa United States of America fiidnimadii Jimcaha, balse ma uusan dhalin. Valencia fursadda uu u leeyahay inuu kor ugu kaco liiska gooldhaliyaasha abid ayaa haatan u muuqata mid aan macquul ahayn kadib markii weeraryahanka lagu qaaday bareelo iyadoo ay daqiiqado ka harsan tahay kulanka Group A, lagana yaabo inuu seego inta ka harsan tartanka. Weeraryahan Valencia ayaa qaab ciyaareed cajiib ah kula qaadanaya kooxda Turkiga ee Fenerbahce xilli ciyaareedkan, isaga oo dhaliyay 13 gool 12 kulan uu saftay xilli ciyaareedkan.